Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa macneeyey waraaqu maalintii shalayta ahayd soo saaray oo la xidhiidhay in taageerayaasha ku hadlaya gobolkaasi ee taageersan siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi aan halkaa huteelada waxba lagu qaban karin ilaa amar dowladda lala socodsiiyo. Badhasaabka oo ku sugan Hargeysa ayaa warfidiyeenku wax ka weydiiyeen arrintaasi.
Warqaddan soo saaray warqad nabadgelyoon ba ahayd oo ah inaan gobolka wax nabadgelyo xumi ka dhicin, sababtoo ah dadku wakhtigii horta ololaha ee axsaabtu meelaha ka hadlaysay ee ololuhu furnaa lama gaadhin, diiwaangelintii baa ka horeysa, komishinkii baan weli mataqaanaa howlahoodii dhammaysan. Markaa tan wuxun bay ka turjumaysay in laba qolo isku xisbi intay qolona qolo maagto, qolada kalena u jawaabto, deedna ay koflatay iyo dagaal dhaco. Taasun saan u dhicin waxaanu nidhi markaa maanu odhan waanu mamnuucnay, waxaanu nidhi wixii ay samaynayaan cidi samaynayso waa in gobolkii la ogaado oo guddidii nabadgelyada iyo badha saabkii ay wada ogaadaan. Deetana haddii loo arko wax caadi inay yihiinna dee ay hawshooda wataan, hadday wax caadi oo nabadgelyada wax yeelayan yihiinna dee la joojiyo.
Inta badan dowladuhu xisbiyada mucaaradka ayay waraaqaha caynkana u qori jireen oo oran jireen xaflada kuma qabsanayaan huteelada. In xisbigeeda adiga laftaadu ka tirsanayd xukuumigii aad waraaq caynkana u soo saartaan oo isaga laftiisii aad arrimo khalkhal ammaan aad uga baqataan, macna caynkeeya ayay arrintaasi yeelan kartaa?
Warqadda iyadu xisbiga Kulmiye kuma koobnayn, axsaabta oo dhan ayaanu qoray wax kastoo meesha ka dhacaya, hadday tahay saddex xisbiba, inaanu mataqaanaa aanaan waxaana aan gobolka ogeyn oo caynkaasoo kale inaana ka dhicin meesha. Laakiin Kulmiye gaar umaanu soo qaadan, Kulmiye gaar umaanu soo qaadan. Laakiin marka jiraya meesha waxa weeye oo de aan la dafirayn in Kulmiye Kulmiye caaya soo baxo iyo Kulmiye Kulmiye ammaanaya uu soo baxo, deedna halkaa dadkan calankii Kulmiye dame waa inu iska dhiga markuu dhaliilaya meesha daliilaysid aad madaxweynaheedi iyo guddoomiyaheedi iyo ku-xigeenkeedi iyo kii aad daliilaysid, dee waa inaad calankiisii qaadan.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.